Xildhibaan Ilhaan Cumar oo xubin ka ah Koongareeska Mareykanka ayaa loo magacaabay xilka ah in ay noqoto gudoomiye ku-xigeenka guddida hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika, xuquuqal insaanka caalamka. War ka soo baxay xafiiska Ilhaan ayaa lagu sheegay in xilka cusub ee loo magacaabay Khamiistii 11-kii Februari 2021-kii ay aqbashay, waxaana ay magacaabistaasi oo ka timaaday magaalada Washington oo xarun u ah. Magaca guddigan oo ah guddi hoosaadka Afrika, caafimaadka adduunka, xuquuqal aadamaha iyo ururada caalamiga ah oo la shaqayn doonta xubnaha kale ee guddigaasi ku jira, sida ku cad warqada magacaabisteeda. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in kaalin wanaagsan oo muuqata islamarkaana waafaqsan xeerka Mareykanka ay uga soo bixi doonto xilka cusub ee loo magacaabay, waxaana ay farta ku tilmaamtay in ay kormeerayso arrimaha gargaarka caalamiga ah iyo siyaasada dibadda. Waxa ay horey xubin uga ahayd guddida arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Mareykanka. Dhowr jeer ayaa isqabteen madaxweynihii 45aad ee dalkaasi Donald Trump oo aysan waxba iskula reebin. Ilhaan Cabdilaahi Cumar waa 38 jir Soomaali ah. Magaalada Muqdisho ayay ku dhalatay 4-tii Oktoobar 1982-kii. Waxay usoo hayaantay xeryaha qaxoontiga Kenya oo markii dambe qaxoonti ahaan ay u suuro gashay in ay ka hesho warqado muwaadinimada ilaa ay xil kala duwan ka qabatay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.